Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan saaxiibadayo meel walba dunida ka joogta. Barnaamijka waxaan kusoo qaadan doona, haddii Alla ka dhigo, mucaaradkii Etoobiya oo laba u kala jabay, dagaaladii oo qarka u saaran lasoo afjiro, Faano iyo TPLF in mar kale ay dagaalamaan qarka u saaran. Haddaba wararkii ugu dambeeyay aanu isla soo qaadan doonaa dowladda Etoobiya oo la heshiisay qaar ka mid a mucaaradkeedii, weliba kuwii ugu xooga badnaa. Haddaba waa kuwe barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Adinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Haddii ay tahay fadlan markii kugu horreysay muuqaalkeena, subscribe si oo la wadaag saaxiibadaada, si share garee muuqaalka. Aad baad u mahadsan tahay, soo dhowaada. Sida uu daabacay wargeeska ka soo baxa dalka Etoobiya ee la yidhahdo Addis Standard, waxaa heshiis buuxa gaaray xoogagii Faano ee sida ba'an militariga wadanka Etoobiya uu la dagaalamayay kana dagaalamayay gobolkaasi waqooyiga wadanka Etoobiya. Dagaalkaas inkastoo muddo ka badan 2 sano uu si yaab leh u soconayo, ciidamada dowladda Itoobiyana ay si xoog leh ugu jabeen dagaalada ka soconaya waqooyiga wadanka Etoobiya, gaar ahaan gobolka Amxaarada. Hase ahaatee Addis Standard ayaa qoraya shako kale oo taasi ka duwan. Ka gadaal markii militariga dowladda wadanka Etoobiya si xun ay ugu jabeen dagaaladaasi, waxaa dadaal buuxa galay madax sare oo ka tirsan Ururka Midowga Afrika iyo sidoo kaleto mas-uuliyiin ka socota urur goboleedka IGAD iyo dadaalo kale oo caalamiya. Waxaana sida la werinayo hadda heshiis buuxa gaaray oo weliba si deg dega loo dhameeyey colaadii u dhexaysay xoogaga Faano ee ka dagaalamaya waqooyiga wadanka Etoobiya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Heshiiskaasi waxaa ka soo shaqeeyey mas-uuliyiin iyo diblomaasiyiin sarsare oo caalamka intiisa kale ka tirsan. Hase ahaatee guusha ugu ballaaran waxaa qaatay, sida la werinayo, Ururka Midowga Afrika iyo urur goboleedka IGAD. In hadda dowladda ra-iisul wasaare Abiy Axmed Faano si wanaagsan ay ula heshiiso waxaa la werinaya inay ka mid tahay mid ka mid a dhibaatadii ugu adkayd ee ka jirtay gudaha wadanka Etoobiya oo markaasi xukuumadda Etoobiya ay xal u heshay. Madaxweynaha maamulka Amxaarada ayaa sidoo kaleeto heshiiska saxiixay. Dhinaca kalena waxaa saxiixay mas-uul sare oo ka socday xogaga markaasi Amxaarada ee isaguna Faano hogaaminayay. Waxaana la werinaya heshiiskaasi inuu ahaa kii ugu dambeeyey, islamarkaana suurtagalnimada qodobadii lagu heshay in la fuliyo. Ninka mas-uulka ka ah dhinaca iyo dowladda Amxaarada ama maamulka Amxaarada oo la yidhahdo Arega Kebede ayaa heshiiska saxiixay, halka xoogaga Amxaarada isaguna u saxiixay ninka la yidhahdo Kabtan Masrisha ninka la yidhaahdo. Heshiiskaasi waxaa la werinayo inuu ku saabsan yahay in si buuxda loo dhameeyo colaada wadamada, colaada Etoobiya iyo si gaara gudaheeda ka jirta, gaar ahaan xogaga Oromada, xogaga layirahdo aan yirahdo xogaga Amxaarada ayaa waxaa heshiiska u saxiixay ninka mucaaradka u qaabilsan si gaara Fano dhinaceed. Waxaa saxiixay sarkaal sare oo la yidhaahdo Captain Marisresha Siete nin la yidhaa ayaa saxiixay, kaasoo matalaya xogaga Amxaarada ama guud ahaanba fallaagada ka dagaalanta waqooyiga Etoobiya, si gaara xogaga Amxaarada. Halka dhinaca dowladda wadanka Itoobiyana markaasi uu isaguna mas-uul ka ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Amxaarada, ninka la yidhahdo Arega Kabete nin la yidhaahdo, kaasoo hadda ah madaxweynaha deegaanka Amxaarada. Heshiiska dowladda Etoobiya iyo mucaaradka xogaga Fano ay gaareen waxa uu muuqanaya mid ka mid ah kuwii ugu muhiimsanaa oo dowladda wadanka Etoobiya colaadda ay isaga soo gebagabeynayso. Dowladda wadanka Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, ayaa hadda bilaabay inuu si weyn u kala furfuro mucaaradka ka dagaalamaya gudaha Etoobiya. Waxaana arrintani u sababay, sida la warinayo, kadib markii militariga wadanka Eritrea si xoog leh usoo galeen gudaha wadanka Etoobiya. Waxaa kaloo dowladda Etoobiya haddana iyana sii wadaa inay meesha ka saarto xogaga Tigreega ee ka dagaalamaya waqooyiga wadanka Etoobiya, kuwaasoo militariga Etoobiya hadda dharbahasho xoog leh iyaguna wajahaya. Heshiiskan waxaa ka soo shaqeeyay urur goboleedka markaasi IGAD, mas-uuliyiin ka tirsan iyo sidoo kaleto Ururka Midowga Afrika. Waana midkii ugu horeeya ku saabsan dagaalada ka soconaya gudaha wadanka Etoobiya ee ay ku guuleystaan mas-uuliyiintana labada heer ka kala socda Etoobiya. In markaasi si gaar ay iskala heshiiso xogaga Fano waxay ka dhigan tahay mid ka mid ah guulihii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kaleto dhibaatada militariga wadanka Etoobiya haysata in si weyn loo yareeyo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Etoobiya iyo saraakiil sare oo ka tirsan militariga wadanka Etoobiya ayaa dhowaantan soo jeediyey, maadaama ciidamo badan iyo sirdoonka wadanka Eritrea ay gudaha wadanka Etoobiya soo galeen, in la kala furfuro jabhadaha ka dagaalamaya gudaha Etoobiya. Dhinaca kalena dhibaato xoog leh iyo musiibo ayay ku noqonaysaa in xogaga Fano oo ka mid ah kuwii sida xoogan ula diriray militariga wadanka Etoobiya iyo guud ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xukuumaddiisu hadda ay kasoo biiraan ama ay kusoo biiraan safka dhinaca dowladda wadanka Etoobiya. Hadda mucaaradka ugu xooga badan ee wadanka Etoobiya ka jira waxa uu noqonayaa markaasay xogaga TPLF oo iyagu inta badan si adag ula dagaalamay militariga Etoobiya, iyo xitaa xogaga Faano oo iyaguna markaasay ka barbar dagaalamayay dowladda wadanka Etoobiya.
Ilaa iyo hadda heshiiskan qodobadiisoo faahfaahsan inkastoo aan warbaahinta loo soo bandhigay, laakiin haddana qodobada waxaa ka mid ah in militariga wadanka Etoobiya ay deegaanadaasi dib uga baxaan, dadka caadiga ah in gargaar degdega la gaarsiiyo, in colaadda dib aan looga laaban iyo sidoo kaleeto in maamulkaasi markaa dib loo dhiso, islamarkaana madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne iyo guud ahaanba xitaa xoogaga Fano inay ka mid noqdaan ciidamada wadanka Etoobiya iyo sidoo gaara xoogaga markaasi Liyu Booliska deegaanada Amxaarada. Inkastoo muddo dheer ay dagaalamayeen xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xoogaga Fano, waxaa dhex maray mid ka mid a dagaaladii ugu qaraara ee ka dhaca gudaha wadanka Etoobiya. Dhinaca kalena dowladda wadanka Etoobiya hadda arrintana waxay noqonaysaa mid aad u fursad ugu samaynaysa, islamarkaana hadda dagaaladii qaraara ay ka soconaya waqooyiga wadanka Etoobiya ayaa aad u soo wiiqmaya. Fano lama oga waxa dhabta hadda ku kallafay dagaalkaasi, waxaase jirta in xoogaga Tigreega iyo sidoo kaleeto Fano maalmihii u dambeeyey ay wajahayeen khilaaf u dhexeeya dhexdooda. Inkastoo laleeyahay labadan hogaamiye waxay si weyn kaga baxayaan ama si gaara Fano heshiisyadii ka dhacay magaalada la yidhahdo Boorti Suudaan ee ku taalla wadanka Suudaan ka gadaal bishiina dhaaftay markii xogaga mucaaradka wadanka Etoobiya halkaasi heshiis ku galeen. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa si weyn ugu dadaalaya inuu kala furfuro mucaaradka, waxaana u muuqata mar kale in ra-iisul wasaaruhu fursad kale uu helayo. Fano waxay ka mid tahay xogaga Amharada iyo sidoo kaleeto guud ahaanba kooxaha ka dagaalama gudaha wadanka Etoobiya kuwa uga adag. Bilihii u dambeeyey waxay dileen in ka badan 2000 ilaa iyo 10,000 oo askari ka tirsan militariga Etoobiya. Sidoo kaleetona waxaa gacanta uga jira xogag badan oo ka tirsan militariga wadanka Etoobiya. Heshiiska qodobadiisa waxaa ka mid ah in maxaabiista la isdhaafsado, sidoo kaleetona markaasi la isnabadgeliyo, iyadoo ay ciidamada militariga Itoobiyana ay duulaanka joojinayaan, halka xogaga Fano iyagana isku diyaarinayaan maxaabiista in la isdhaafsado iyo sidoo kaleeto in dadka deegaanadaasi ku sugan la gaarsiiyo gurmud degdeg ah. Dowladda wadanka Etoobiya inay fasaxdo mushaaraadka iyo sidoo kaleeto xuquuqda kale ee deegaanada Amxaradu ay leeyihiin. Amxarada inta badan waxaa la wariyay inay yihiin qowmiyadda labaad ugu tirada badan wadanka Etoobiya, waxaana lagu qiyaasaa in ka badan 20 milyan oo qof. Laakiin 2025-ka ilaa 2023-ka intii u dhaxaysay dagaalo aan naxariis lahayn ayaa dhex maray. Militariga Etoobiya ayaa iyaguna adeegsaday wax walba oo ay awoodeen ay ku gumaadi lahaayeen xogaga Amxarada ee Fano ay ugu xooga badan tahay. Xitaa waxaa loo isticmaalay diyaaradaha droonka kuwa militariga ay leeyihiin qumaatiga u kaca. Ciidamada Etoobiya ayaa iyaguna waxaa laleeyahay waxay si weyn ka daaleen dagaalada ka soconaya gudaha Etoobiya. In heshiiskan uu ay kasoo shaqeeyeen guud ahaanba madaxda Afrikaanka, si gaar ah xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed ay ogolaato, waxaa la weranaya ra-iisul wasaaruhu inuu arkay islamarkaana la kulmay taliska saraakiisha militariga, kuwaasoo muujinaya dhibaato xoog leh ay ku qabaan gudaha wadanka Etoobiya dagaalada ka soconaya. Muhiimna way u tahay xukuumadda Abiy Axmed si degdeg ah in colaadaasi loo soo afmeero. Mucaaradka wadanka Etoobiya hadda in laba inta loo kala jebiyo, qaarna ay kasoo safadaan dhinaca xukuumadda Etoobiya u dhimasho marka laga hadlayo xogaga TPLF, laakiin dhinaca kale marka laga eegana TPLF hadda ka horba iyada oo xogaga Amxarada iyo guud ahaan shacabka lagu daray militariga Etoobiya iyo Eritrea isku wada jira ayay u babaacdhigeen, ugu dambeyntina ka soo saareen gobolada ay ka leeyihiin wadanka Etoobiya. Hadda mar kale waxay u muuqataa 2026-ka Etoobiya inay gelayso mid ka mid ah wejiyadii ugu cajiibka sanaa. Mas-uul sare u hadlay isaguna Tigreega dhowaantan ayaa waxa uu sheegay in xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed looga baahan yahay inay si degdeg u fuliso heshiiskii Pretoria lagu galay 2024-kii, muhiimaduna ay tahay in si degdega colaadda loo soo afmeero. Hase ahaatee dhowaantana waxa uu dagaal ku dhex maray xogaga TPLF caasimada gobolka ku taala ee Maqala la yidhaahdo. Isku soo wada duuba, Etoobiya haddii ay xal u hesho inay markaas guud ahaanba la heshiiso xogaga TPLF iyo sidoo kale Fano, waa mid ka mid ah muhiimadeeda iyo guushii ugu xooga badnayd ee uu ku faani karo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Hase ahaatee farqi ayaa jira u dhexeeya xogaga Fano iyo sidoo kaleeto TPLF. TPLF waxayba u qundaranaysaa in Etoobiya ka madax banaanaato guud ahaanba, isla markaana ku biirto wadanka Eritrea. Sida hadda gudaha ka socotana waxaa la dhadhansan karaa in guud ahaanba ay ka sabreen xogaga TPLF iyo guud ahaan shacabkooda ka mid ahaanshaha xukuumadda dhexe ee Etoobiya, inkastoo aanay shacabka afti laga qaadin. Laakiin xogaga Fano iyagu marna go'aankooda ma ah in Etoobiya ay ka go'aan. Sidoo kaleetona iyagu inta badan waxay u dagaalamayaan talada inay la wareegaan, isla markaana iyagu ay xaq u leeyihiin maamulada Etoobiya. Taariikh ahaan marka laga hadlayana, Amxarada ayaa ahayd kuwii uga cajiibkasanaa ama muddadii ugu badnayd ee taariikhda Etoobiya soo maamula. Mucaaradka wadanka Etoobiya hadda saaxiibo shalay xogta isa siin jiray, sidoo kaleetona si weyn isu caawin jiran ayaa hadda iscadowsanaya. Dhowaantan ciidamo ka socda xogaga TPLF oo taageersan madaxweynihii hore ee ku-meelgaarka ahaa ee dhinaca Tigreega, Getachew ninka la yiraahdo, ayaa gaaray waqooyiga wadanka Etoobiya, kuwaasoo dhinaca Canfarta ka barbar dagaalamayay, marka dambena loo wareejiyay dhinacayo deegaanada Amxarada si ay halkaasi uga caawiyaan militariga wadanka Etoobiya. Hadda haddii colaadii Fano iyo dowladda Etoobiya u dhexaysay si guud loo soo gabagabeeyey, waxay u badan tahay dhinaca kale xukuumadda Etoobiya culayska inay saarto TPLF. Hase ahaatee TPLF oo hadday barbar taagan yihiin ciidamada wadanka Eritrea, way adag tahay xogaga isbeysanaya inay luudiyaan.